الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, diinteenna Islaamka waxyaabaha ay ku qiimaha badan tahay ee fadligeeda iyo wanaaggeeda iyo dhammaystirankeeda ina tusaya waxaa ka mid ah sharcigu inuu ku dadaalay wax kastoo bulsha ay ku dhismayso, wax kastoo bulsho isu soo dhowaynaya oo ka fogaynaya nacaybka iyo waxyaabaha la midkee kala kaxaynaya ee aafeynaya. Sidaa awgeed baa aad waxaa la isugu booriyey wax kastoo dadka isu soo dhoweynaya. Waxaa aad looga digay oo goodi adagna loo sheegay wax kastoo bulsho waxyeelaya oo ku dhex abuuraya nacayb iyo kala tag iyo wixii la mida. Maanta waxaynu ka hadlaynay waxa loo yaqaano isku dirka, waxa loo yaqaano dadka in loo kala warsheekoodo, war aan wanaagsanayn dadka in loo kala gudbiyo, dadka in nacayb la isu geliyo, qofku inuu ka shaqeeyo hadallada aan wanwanaagsanayn inuu gudbiyo, dhibka ay bulsho ku leedahay iyo sharcigu halka u dhigay ayaynu isxasuusinayna. Waana mowduuc xilligan loogu sii baahi badan yahay, waayo xilliyadii hore qofku waxaa laga yaabaa dad kooban buu wax gaadhsiinayay, laakiin xilligan aynu joogno waxaa sahlan kelmadda kaa soo baxday inaad khalqi badan oo dunida daafihiisa jooga inaad gaadhsiiso. Cod yar buu duubaya, laba kelmadood buu qorayaa, kilib yaroo fideoya buu iska duubayaa. Waxa weeye ciddii afkaa ku hadlaysay dunida meelay ka joogtaba si kinuu ku gaadhaya, si fudud buu ku gaadhaya. Hadalkuu naqlinaya waa hadal dadka nacayb isu gelinaya, bulshuu nacayb isu gelinaya, deegaamo iyo gobollo ayuu nacayb isu gelinaya, oo waxa weeye xasaraduu ka dhex abuuraya, qabaa'il ayuu nacayb iyo cuqdad iyo colaad isu sii gelinaya oo uu sii hurinaya. Ama ha noqoto mid ku saabsan dadka dhexdooda, ama ha noqoto mid ku saabsan qoys dhexdii. Ninkii baan war aan wanaagsanayn xaaskiisa looga geynaya, gabadhii baa loo geynayaa war aan wanaagsanayn ninkeeda looga sheegaya. Imise dhiigag baa lagu daadiyay waxyaabaha noocaas. War yimi oo aan la yska hubin oo fitna wana u wado, imisaa dhiig ku daatay, imisaa gurya ku dumay, imisaa dumar lagu furay, imisaa waxa weeye colaado iyo nacayb iyo kala tag iyo kala fogaansho iyo xaalad abuur badan lagu sameeyey. Sharcigu waxaasoo dhan markuu qiimeeyey wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata namaam. Qof dadka isku dira oo hadalka u kala qaada si uu isugu diro, qofka noocaasi janna ma galo. Waa goodi aada u weyn. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: janno geli maayo, oo waxa weeye jannada albaabadeeda dadka ugu horeeya gelaya noqon maayo. Waa la soo cadaabaya, dhibkaa uu geystay baa laga soo jaraya. Waa laga yaabaa mar dambe hadduu towxiid ku dhintay inuu janno ku dambeeyo, laakiin dadka muwaxidiinta ee wanaagsan ee toosan ee dadka anfacay ee aan dhibaatayn, waxa weeye jannada mar la geli maayo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha lagu mutaysanaya cadaabulqabri, intaan aakhiro la gaadhin, jahannamo la isla gaadhin, qofku markuu dhinto qabrigiisa lagu cadaabaya waxaa ka mid ah Inuu dadka dhexdiisa la socdo isku dir iyo hadalka inuu kala qaado waa waxyaabaha lagu cadaab mudanayo. Nusuusta ku timi la soo koobi maayo. Qofka muslimka ah waxaa la gudboon carabkiisa inuu ilaaliyo, waxa uu ku hadlayo inuu iska hubiyo, warka uu qaadayo inuu la xisaabtamo, qiimeeyo, hadduu yahay wax wanaag ka dhalanayana inuu gudbiyo, haddii ay tahay wax dhibaata ka dhalanaysana inuu liqo oo halkiisa uu ku haysto. Qadiyaddaas waa qadiyad khatarteeda la wey. Waxyaaba iska fudfudud baa dadku si fudud u gudbiyaa oo u kala qaadaa, laakiin dhibka ka dhalanaya hadha uu weynaanayo. Welibana waxaa ku saabsan qoysaska iyo kusii saabsan welibana dumarku, oo nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ahlu naarka inay ugu badan yihiin, waayo fadhi ku dirirkooda badan, waxyaabaha ay isku mashquulinayaan ee carabka ku saabsan baa badan. Carabkuna wax daalaya maaha. Waxaa laga yaabaa wakhti yaroo kooban qofku war badan iyo hadal badan iyo fasaad badan inuu geysta ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qofku acmaashiisii wan wanaagsanayd inuu aafeeyo. Waxaa suuragala inuu kelmad ku hadlo, kelmaddaa 70 sano jahannamo inuu ku hoobto, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakhat illah maa yulqi laha baala yahwi biha fi naari jahannama 70 khariifa. Kelmad buu ku hadlayaa Ilaahay cadhogelinaysa, aanu u aabba yeelay saamaynta ay leedahay iyo dhibka ay keenayso, u fududaysanayo, 70 sano jahannamo uu ku hoobanayo dhibkaa u geystay awgeed. Waa mawduucaad u khatara weeye. Welibana wasaa'ishan hadda fududi ay aad iyo aad uga sii badbadiyeen oo waxyaabo noocaas oo kale aada loo faafinayo. Dhibka mawduucani leeyahay waxaa inagaga filan dhacda culimmadii islaamku inooga qisoodeen fasaadka uu bulsho ku keeno. Waxaa dhacday xilli xilliyada ka mida, xilligii addoommadu ay jireen ee dadku addoommada ay haysteen, ayaa sayladda waxaa la keenay addoon aada u xoog badan. Marka la qiimeeyo jidhkiisa iyo xooggiisa iyo laxaadkiisa iyo caafimaadkiisa, waxtar badan oo lagu iibsado leh, laakiin qiimaha lagu baayacaya qiimo aada u jaban buu ahaa. Dadkii waa la yaabeen, shay aan qiimihiisii qiimo aan ahayn lagu iibinayo, aad baa loola yaabay. Ninkii iibinaya baa nin u yimi, wuxuu ihi: addoonka waanu aragnaa, qiimihiisu intaa waa ka badan yahay, maxaa keenay inaad qiimaha ku iibiso aadka u jaban? Waayo dee addoon waxaa loo iibsanaya in lagu shaqaysto, midiba kuu ka xoogga weyn yahay, ka murqaha weyn yahay, tilmaamaa jiray waxa weeye lagu qiimaynaya, sicirkiisa lagu qiimaynaya. Rag baa ka shaqaynaya oo dalaaliin u ahaa, suuqu nakhaasiin baa loo yaqaana dadka addoommada dilaala ama ka shaqeeya. Wuxuu ihi: addoonkani waa addoon wanaagsan sidaad arkaysaan, laakiin hal ceeb buu leeyahay. Ceebtaasi waxay tahay waxa weeye dadka ayuu isku diraa oo warka ayuu dadka u kala qaada isagoo fasahaadinaya. Ceebtaasuu leeyahay. Ninkii intuu aad ula yaabay ayuu ihi: anaa qiimaha ku qaadanaya. Wuu sahashaday oo waa fududaysta, waayo de wuxuu is yidhi dadkoo dhan baa war qaada, waa wax dadka ku faafsan, waxa weeye waad ka digtoonaanaysaa, laakiin ku iibso. Qiimihii jabnaa ayuu addoonkii qaaliga ahaa siistay, ceebtiisana loo sheegay. Ninkii iibiyey mar hadduu isagu ceebtiisa sheegay, beri buu ka yahay oo u caddeeyey, Ilaahayna wixiisa waa u barakeynaya, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Addoonkii buu ka haystay. Dhowr maalmood markuu guriga la joogay Axwaashii uu qiimeeyey, waa nin khabiir ku ah godololada ayuu helayaa iyo meesha uu wax ka helayo, hawshiisa uu ka fushanayo. Gabadhiibu wuxuu arkay aada odayga u daraynaysa. Dabeedna waxa uu waxaan dareemayaa oo ii baxay odaygu maalmahan inuu kaa sii jeedo, waxaana maqaalo ku hayaa gabadh kale inuu lugaha kula jiro oo gabadh kale uu guursanayo, adigana uu kaa sii jeedo. Qodobada noocaasana dee dumarku waa meelaha lama taabtaankaa wey ay aadka u daneeyaan. Waxay tidhi, maxaa xala? Wuxuu ihi, farsamaan ku haya uu kugu soo jeesanayo, kugu jeclaanaya, meel kalena aanu jalleecay. Waxaad ii keentaa un qadaadkiisa, waxaad iiga soo goysaa saddex tin, iiga soo goo, inta dambena aniga igu daa. Ninkaasi sida uu kuu jeclaanay. Islaantii taladaasuu siiyey. Islaantii jaanis bay eeganaysa. Maalinkii ku xigtay buu odayga u yimi. Wuxuu uhi, islaantu maalmahan aad baan uga shakiyey oo waa lagu jiraa, rag bay jeclaatay, adigana inay kaa takhallustay doonaysa. Islaantu mindi bay ku afaysanaysaa ee digtoonidaada qaado. Hadalkayga haddaad ka shakisan tahayna, islaanta isu seexi oo nin khuuriyo gamaa isaga dhig. Waxaad arki doontaa iyadoo mindida la ordayso kuula soo gelaysa. Sidii buu yeelo, islaantii buu isu seexiyey. Islaantii buu u tago, yihi, maanta hurdada uu galay odaygu weligii ma gelina, jaanis maad haysataa, saddexdii tin ka soo goo. Isagoo mindidii, iyadoo mindidii la ordaysa ayay ula soo gashay qolkii. Nin feejigan buu intuu booday oo mindidii ka qaaday, waa qof dumara, ayuu iyadii ku dilay. Intuu iyada ku mashquulsanaa ayuu dhaqaajiyo. Xogtoo dhan waa hayaa, gabadha ehelkeedu halkay degan yihiin, ninka ehelkiisu halka laga helo, xogtoo dhammaystiran buu hayaa. Meesha ay ku dhammaanaysana waa u muuqataa. Intii ninkii gabadhii uu ku mashquulsanaa ayuu intuu ordaybuu u tagay ehelkeedii. Inantiinii ninkii qabay baa dilay buuri. Waxaa loo yimi isagoo meydkeedii dul taagan oo waxa weeye gacantiisa ku dilay, isagiina halkiibay ku dilay. Intay ku mashquulsanaayeen ayuu ninka qoladiisii u tegey oo waxa uu yihi, ninkiinnii, inankiinnii qoladii xididka la ahayd ayaa waxa weeye isugu tagay oo gacanta ku hayoo dilayay. Iyana waa soo yaaceen. Labadii col baa meesha iska helay, dagaal ballaadhan baa ka dhacay, nafo kalena waa ku dhinteen, nafo kalena meeshii waa ku dhinteen. Culimmadu markay mawduucan ka hadlayaan, qisada waxay u tusaaleeyaan saamaynta iyo raadka bulshada ay ku yeelanaysa hadalka la qaado, saamaynta uu ku yeelanayo. Gabadhu markay warka qaadayso ama ninkuu warka qaadayo, haddii guri uu ku dumo, dhibka iyo fasaadka iyo nacaybka ka dhalanaya waa la garanaya iyo ubadka ku dayacmaya. Hadday tahay wax bulsho saamaynaya ama colaad la horinayo iyo wixii la mida, ama dad badan oo qulubtooda la fasahaadinayo, iyadana waa garanaysaa. Dadku markay fagaarayaasha gaarka isugu yimaadaan, ninkii wanaagsanaa ee muslimku markuu meel wada joogo hadalka wanaagsanaa, waxaa laga yaabaa markuu meel gaara joogo xamaasada intay qaaddo hadalla inay ka dulduulaan. Ceebna ma aha, dembi way tahay, laakiin waa wax bini aadamka ka dhaca wey inuu xilliyada qaar qofkuu xamaasadii qaado. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii isagoo dhex fadhiya ayay waxa weeye xamaasadu qaadaysa, oo midi markuu hadal ku hadlo ka kale uu diidan yahay ama uu isleeyahay waa lagaala jeedaa, waxaa dhacaysa inuu u jawaabo, bal hadalla adag in laysugu jawaabo. Kadabta yaa caduw Allah, innaka la munaafiq. Ilaahay baad been u sheegtay, cadowgii Ilaahayow, munaafiq baa tahay. Waxyaaba noocaasaa lagu wada hadlayay oo saxaabadii kale maqlaya ay odhanayeen, Kaana rajulan saalixan, laakin ixtamalathu lghayra. Wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa, laakiin xamiyad iyo caatifad baa markaa qaaday. Waa wax dhici kara. Ninkii noocaasabaa hadalkiisa waxaa la hoos dhigaya, rikoodhkaa la hoos dhigaya, codkiibaa laga duubaya, dabeedna waxaa la soo gudagelinayaa baraha bulshada ayaa la soo gelinaya, isagoo beel kale weerarsan ama dagaalansan amale aynu isdifaaco. Waxaa laga yaabaa bulshada dhexdeeda nin wanaag lagu yaqaanuu ahaa, xaalad yaroo caadifadi qaaday baa warkiisa inta si hoose asxaabtiisu u duubaan baa waxaa la gelinayaa meelo badan la gaadhsiinaya, aafaaqdu ka dhacaya. Qoladii kale markay dhegaystaan xaalkoodu muxuu noqonaya? Waxay odhanayaan kii uguba fiicnaa hadduu sidaa u hadlayo, bal kuwii kalena maxaad u malaynaysa? Waxaa gelaysaa iyagana cadaawad halkii ugu dambaysay baa gelaysa. Halkaa waxaa gaadhsiinaya kaa faafinaya ee gudbinaya. Waxaad maqlaysaa xilliyada qaar baraha bulshada codo duulaya oo ka hadlaya uu leeyahay walaalayaalo yaa la duubin, waa sir weyn. Isagoo saasa haddana London iyo Washington laga dhegaysanaya. Markaa qofku meel kastoo uu joogo waxa ka soo baxaya inuu Ilaahay ku raaligeliyo, fallaadha ku soo noqon doontaa mustaqbalkiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa, inuu aad iyo aada uga digtoonaado, oo markuu bulsho weyn dhex joogayo, markuu gaar yahay, markuu asxaabtiisa la joogayo, markuu cid kale la joogo, markuu warkiisu baxayo, markuu gaar yahay, mar walba inuu isilaaliyo oo uu digtoonaado, oo waxa weeye wax mujtamaca aafaynaya carabkiisa aanay ka soo bixin oo isaga aan loo aanayn. Ta noocaasa waa mid waajib inagu ah insha Allahu tacaala. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed.